Hogaamiyaha United-ka Ruben Amorim ayaa bilaabay inuu durbo ka kulumeysto kooxda Chelsea, waxaana uu rabaa laacib aan ku faraxsaneyn Stamford Bridge. Ruben Amorim ayaa ku fikiraya in Red Devilska ay soo qaadato weeraryahanka Chelsea lagu magacaabo Christopher Nkunku, sida warbaahinta ay ku waramayso. Macalinka Burtuqiiska ayaa bilaabay durba shaqadiisa Old Trafford, waxaana uu ku fikirayaa in January kooxda ay sameyso seexiyo, waxaana ka dhiman wax ka yar 2 bilood. Amorim ayaa rabaa inuu wax ka bedelo squadka Manchester United ee sanada cusub, laakiin waxa uu rabaa inuu qiimeeyo xaaladda Nkunku ee kooxda Chelsea, kaasoo sawir fiican aan ka haysan naadigaasi. Laacibka inkastoo uu ku fadhiyo lacaga ka badan 50 milyan oo lagala soo wareegay RB Leipzig, haddana 18 bilood wax ka yar oo uu ku sugan yahay laacibka Faransiiska galbeedka London waxa uu noqonayaa mid laga doorbido xidiga lagu magacaabo Nicolas Jackson. Sida L'Equipe ay ku warameysana, Nkunku naftirkiisa waxa uu ku fikirayaa in markaasi kooxdan uu ka tago, maadaama daqiiqadaha yar ee uu ciyaaro kooxdaasi aanu ku faraxsaneyn. 26 jirkan waxa uu la daalaadhacay oo marar kala gedisan soo gaaray dhaawacyo, taas oo keentay in Enzo Maresca aanu ku fikirin in laacibkan markaasi uu danger geliyo ama sidoo kaleete uu siiyo daqiiqado badan oo uu ku ciyaaro. Si kastaba ha noqotee, laacibka goolal yar iyo kulamo yar ayaa loo diiwaangeliyey intii uu jooga Chelsea. Ugu dambeyn, hogaamiyaha cusub ee United-ka ayaa raba in kooxdan wax uu ka bedelo, maadaama intii uu joogay Erik ten Hag ay kooxda aada u dhibaatootay. Laakiin dhowrkii kulan ee ugu dambeysay waxaa guulo waaweyn gaarsiiyey Ruud van Nistelrooy. Hadda waxay haysataa ciyaartooy weerarka ka ciyaarta, laakiin laguma faraxsana, sida Josh iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Højlund.